Jaaliyaddu Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigiina su-aal buu weydiiyey. Waa laba su-aaloodoo isku jawaab baan maraya, isku su-aaluna. Cali wuxuu weydiiyey xisbiga Kulmiye maxaa uga meel yaalla gobollada bariga Somaliland. Axmedna wuxuu weydiiyey maxaa midnimada Somaliland maxaa uga meel yaalla xisbiga Kulmiye. Waa isku un baan filaya inuu waxa weya xisbiga Kulmiye waxaa uga meel yaalla. Waxaynu imika ka hadlaynay inaynu nidaam cusub iyo hanaan cusub oo ictiraaf lagu raadinayo inay qorshaha xisbiga Kulmiye siyaasadda cusub ku jirto. Taa waxaa ka mid ah midnimada ummadda Somaliland oo la helo mooyaane inaynan ictiraaf helayn. Waa taas, waa mid taala inaynaan Somaliland oo midnimadeeda la helo oo isu dhan oo wax wada doonaysa ilaa la helo inaynan ictiraafba inoo suuro gelaynin. Okay, gobollada barigu waa qayb ka mid a Somaliland oo weliba muhiim aada u ah, waxna tirsanayay intay inaga maqnaayeen, wax badan inaga maqnaayeen. Wuxuu xisbiga Kulmiye ka go-an in ummadda gobollada bari la qanciyo, loo cadaalad falo, power sharing iyo power shareka dowladda, dhaqaalaha iyo resourceka dowladda oo wax laga qaybiyo, developmentka oo la wada gaadhsiiyo, in intaba laga qayb galo, in la soo dhaweeyo, la dhegeysanayo maxaa idinka meel yaal. Tallaabooyin dhowra waa la qaaday. Waxa la qaaday waxaa ka mid ah, hadda saynu la soconno, shirka Awrboogays oo beesha la yidhahdo Maxamuud Garaade Dhulbahante ay Somaliland ku noqonaysay oo ay mawaaqiiftoodii hore wixii raacsanaa ay bedeleen oo deegaanka uu Axmed ka soo jeedaa waa la qabtay. Go-aan waxay ku gaadheen in ay Somaliland wax la qaybsadaan, waanay ku howlgaleen. Diiwaangelinta laga qabtay gobolada gobolka Sool iyo Sanaag Barina qaybta ugu weyn waxaa keenay heshiiskii la gaadhay ee Awrboogays. Qodobadii fulinta heshiiska Awrboogays, inkastoo wax badan aan laga fulin oo ay abaaruhu inaga soo dhex galeen, oo ahayd in maamulka la gaarsiiyo, in development la gaarsiiyo, wax laga qabta ahayd, haddana heshiiska sidiisii buu socdaa. Waxaa kaloo jirtay in Cali Khaliif Galaydh iyo kooxdii Khaatumo in heshiis lala furay, in wada hadallo u socdeen, in heshiis meel marayaan oo Cali Khaliif ma caawa dee maantaba uu joogay Gabiley oo Boorame uu ka yimid. Taasna waa tallaabada labaad ee xisbiga Kulmiye uu ku waxaynayo. Wadahadallada waxaa ka guddoomiye ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa wadahadallada Cali Khaliif Galaydh iyo lala gelayay Addis Ababa lagu qabtay, kadibna Jabuuti lagu qabtay, isagaa hogaaminayay. Waa siyaasaddii xisbiga Kulmiye uu doonayay inuu ku mideeyo. Waxaa kaloo jirtay shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay ee labaad in Burco lagu qabto ee ay u dhimaayeen markaa deegaanka ama beelaha gobolka Sool oo ay abaartu xilligii la mudeeyey dib inooga dhigtay baa isagana ay jiraan. Waxaa jiray xisbiga Kulmiye inuu u kuurgalay inuu aqoon-yahano research kusoo sameeya ama daraasaad waxa ay tabanayaan dadka xisbiga ay dadka gobolka Sool. Waxaa loo 12 aqoon-yahan oo anigu aan hogaamiyey, markaa anigu anaa kaxeeyey, horkacay. 12-ka aqoon waxay soo mareen deegaanada gobolka Sool. Waxaan ku maqlay 25 maalmood. Habar aanay la kulmin iyo oday aanay la kulmin iyo madax dhaqameed aanay la kulmin iyo garaasaleema iyo ugu fogaa inankiisiba xataa lala kulmay, isagu markaa cusbitaal ku jiray. Garaadadii oo dhan baa lala soo wada kulmay, waxa dadkii shicibka baa lala kulmay, reer miyigii baa lala kulmay oo la weydiinayey ra'yigooda ah, maxaa tabanaysaan ee Somaliland idinkaga maqan ee doonaysaan in la fuliyo. Daraasaadkiina waa la soo ururiyey 25-ka cishood 12-ka aqoon-yahan ay wadeen. Waxaanu ku soo celinay xisbiga, bolisiis iyo programkiisa ayuu ku daray. Marka taasna marka waxaa uga meel yaallaa in aan gobollada bariga la-aantood iyo midnimada Somaliland la-aanteed inaanay waxba inoo qabsoomayn. Idinka laftiina qayb weyn baad ka saaran, maadaama qurbajoogtiin, inaad qancisaan qurbajoogga gobollada bari iyo kuwa galbeedba. Dee waa hawl idiin taalo, ambassadors baa tihin. Waa waxyaalahan u baahan lahayn. Jaaliyaduhu waxay qayb ka qaadan karayaan inay ixtiraafka raadiyaan oo midnimada Somaliland ay doonaan ayaa waajib ah. Marka idinkana tiini baa hadhee, waxaan ku dadaalnaa inaad samaysaan. Xisbiga Kulmiyana sidaas ayuu qorshihiisu yahay.